Munaasabadan oo ahayd mid lagu dooranayay madaxweynaha cusub ee Hiiraan State 3da sane ee soo socota ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana doorashada ka qayb galay 113 qof oo ergo ka kala socday degmooyinka gobolka Hiiraan. Xilka madaxweynaha waxa uu tartamayay laba musharax oo kala ah Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo Deeq Cabdulaahi Abuukar. Goobta ay doorashada ka dhaceysay waxaa ku sugnaa odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyarada magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha guddiga doorashada Hiiraan State Maxamuud Maxamed Saxane ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada hoggaanka cusub ee Hiiraan State.
Doorashadaasi maanta noo qabsoontay waxa ergadu ay ka koobnayd 103 qof. 90 waxaa ku guulaystay oo cod gacantaaga ah, weliba idinkoo gacantiinna taagaya, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, halka uu ka helay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, halka uu ka helay ninka la yidhaahdo Deeq Cabdulaahi Abuukar 13 cod. Guushu waxaan idin leeyahay dhammaanteen waa wada guulaysanay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo martida ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay doorashada madaxweynaha cusub ee Hiiraan State Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha hadda lagu dhawaaqay Cabdulaahi Geni saaxiibkan waa soo dhaweynaynaa, waana teegaarsannahay, waana teegaarsannahay. Shalay shacabkanaa waxa doortay Mudan Cali Jeyti iyo Axmed dadkanaa doortay, haddana ayagii le doorna. Wax Hiiraan State oo laba laba la yidhaha ma jirto. Hiiraan State hal lee waayo, wax iska bedel ma laha. Hogaankii unbay bedeshuun, hogaankii ayay bedeshay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, macnaha waqti waa uu kooban yahay, inuu noqdo madaxweynahan kii samata bixinaya Hiiraan State oo ma garatahay daadejinaya maamulka. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa maamulka lama rabay haddii mar madaxweyne lagu magacaabay, madaxweynahan ahaana hadhihina maamulka daajijo baarlamaanka waa inuu si degdeg uu ku yimaadaa oo uu shaqeeyaa gobolka, oo qaska iyo dhibaatada ku jirto iyo foodada ku jirto in laga saaraa loo baahan yahay.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee maxaan ku dhahaa state Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo Deeq Cabdulaahi Abukar. Runtii waa dad sharaf leh, waa dad maxaan ku dhahaa aan naqaano, waa dad reer Hiiraana. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waana idinla shaqaynaynaa. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay horey iyo gadaal ayaan kaa taaganaha, waana kula shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawaaw, baarka iska jafo, ummadda baahideedii kii ha qabtirada Allah kaa dhigo.
Madaxweynena sharafta leh, waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan Hiiraan State aan garab taaganahay, haween iyo dhalinyaro iyo odayaal nabadoono intaba aan leenahay, intaba aan diyaar una aan garab taaganahay, hil iyo hoob aan la garab taaganahay. Gobolka Beledweyne ilaa degmooyinka ilaa iyo baadiyaha meel aan looga imaanin ma lahan. Intaan oo madaxweyne doorana oo reer Hiiraan State weli maba sugaynba maanta ka hor. Aad aan ugu faraxsanahay aad.
Madaxweynaheena la doortay sharafta leh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Intaas kadib madaxweynaheena kumeel gaarka ah 3da sane ee aan u dooranay madaxweynaheena waan ku soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, hiil iyo hoo intan waa la garab taaganahay. Shacabka reer Hiiraan haddaan nahayna waan ku taageersannahay dhammaantaan.
Deeq Cabdulaahi Abuukar oo ah musharaxii laga guuleystay ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, waxa uuna ballan qaaday inuu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub ee Hiiraan State.
Madaxweynaha aqlabiyadda iyo xoogga iga qaatay ee marna maaragtay bulshada iga jeclaysteen, umaleyn ma ah in laiga qaaday ama qabiil ama xoog oo qori irda la istaagay, balse waxa laiga qaaday waxay tahay aqlabiyad. Qofba maalin inbuu guulaystaa, lama wada guulaysto. Marka insha Allah waxaan aada u soo dhaweynayaa madaxweyne Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan. Dardaaranka aan siinayna waxay tahay, waxaan leeyahay walaalkii, waxa ku aaminay waa shacabka reer Hiiraan oo dhowr iyo toban qabiil ka kooban. Mana u taagna shacabka iyo maaragtay reer Hiiraanba qabiil uma taagna, waxay u taagan yihiin waxqabaday u baahan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha cusub ee Hiiraan State Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, waxa uuna u mahadceliyey ergadii dooratay, isagoo shacabka ballanqaadyo cusub u sameeyey.
Waxaan shacbiga reer Hiiraan iyo shacbiga reer Shabeellada Saraba ka codsanayaa inay si dhab ah iila shaqeeyaan, si dhaba ii garab istaagaan, sida maanta aan u jeeday aqlabiyadda aada codkiina igu siiseen. Hiiraan State waa qadiyad ummadeed, waa qadiyad shacbi, waana jiraysaa, waana jiri doontaa. Haddii Allaha awoodda leh khadarana ma dhici doonto qadiyaddaas aada igu aaminteen maanta inaan si dhuumashaa uga baxsado, ma dhici doonto. Waxaan idiin ballan qaadayaa wakhti badan iyo xilliyo badan qadiyaddan waa soo daalaadhacaysay, waa soo kukufaysay. Maadaama aad 3 sano ii igmateen, waxaan idiin ballan qaadayaa codka aad igu aaminteen inaan si dhabah qadiyadaasi gacanta ugu hayo, kana miro dhaliyo dowladnimo aad harsataan oo amni iyo barwaaqo iyo horumar lena aan idiin suurtogeliyo, insha Allah.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.